Barnaamijka waxaa qayb ka siyaasan idin sheegay daawadayaashana sharafta lah, iyagoo naga soo wacayo nambarka shaashada idinka muuqdo, ka qayb qaadanayo barnaamijka, idinkoo nala wadaagayo ra'yigiina iyo maxay tahay sababta Waqooyi Bari Kenya ay dhibaatooyinka noocani ugu soo lalaabtaan, maxay tahay beelaha walaalaha halkaasi degan oo reer xidid ah oo isla wada dhashay in dhibaatooyin noocaani mar walba kusoo noqnoqdo. Cabdiraxmaan, haddaan waxaan usoo laabanayaa Waqooyi Bari Kenya. Marka la eego, waxay ka mid tahay 10-ka gobol ee uga fakhrisan ee dalkani Kenya.
10 maahan, waa
10-ka ismaamul.
Ismaamul.
Waxaa lagu sheegay warbixin soo baxday September sanadkii 2019-kii in Wajeer, Gaarisay, Mandheera ay ka mid yihiin dadka lacagihii looga tiragalay ama looga talagalay, saad u fahamtaba kulley lahajada ayaa kala ah, in ay ku isticmaalaan safar iyo gun.
Diyaar waay.
Wajeer anoo soo xiganaya warkaasi, maadaama arrintaasi faahfaahsan aan ka soo hadalnay usbuucyo dambe, fursad ayaan kuu siinaya adigana inaad ka hadashid ama aad waxaad ka fahamsantid nooga sheegtid, laakiin khaasatan waxaan mudnaan gaara siinayaa ismaamulka Wajeer. Shalayto waxaa jirta warbixintii kasoo baxday waaxda dembi baarista ee dalka inay sheegtay in Gabana Maxamed Cabdi uu qirtay in lacagta 26 milyan ee gaariga lagu sheegay in lagu soo iibiyey uusan wax warba ka haynin, laakiin uu ogyahay in wasiirkiisa maaliyadda uu arrintaasi ka dambeeyo.
Xamsa, inta weli aan ka hadlin middan oo Wajeer, waxaa jirtay isbuucan war soo baxay oo sheegaya in barasaab ka socdo gobolka Waqooyi Bari uu gaarigiisa uga tegey lacag gaarayso 11 milyan oo shilinka Kenya.
Gudihiisa.
Ha, gudihiisa. Lacagtii waxaa qaatay oo la cararay mid ka mid ah gacan yarihiisa, waa 11 milyan oo shilinka Kenya. Lacagtaas barasaabka wuxuu ku doonayay inuu ku iibsado guri ka yaalo xaafadaha Nairobi. Barasaabka magaciisa lama sheegin. Ninkii gacanyarihiisa ayaa lacagtii arkay. Markuu arkay lacagtii ayuu qaatay, wuu la tegey, wuu la cararay. Barasaabkii ninkii ayuu wacay, muxuu dhahay: "Waryaal, lacagtii soo celi, lacagta adi ma lihide." Muxuu dhahay: "Ma soo celinay." Barasaabkan hadduu nin oo cadaalad yahay, waxaa laga rabay inuu aado booliiska, uu sheego in lacag intaas dhan ay ka maqan tahay, laakiin muuna aadin booliiska. Sababta tahay waxaa la weydiin lahaa lacagtan Inta ka keentay.
Halkeed ka keentay?
So lacagtii ninkii saas kula maqan yahay.
Aad iyo aad.
Lacagtii uu iska cunaya hadda si la sheegaya. Arrintan Wajeer waa wax lala yaabo waay. Barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi waa ninka maamulo ismaamulka oo dhan oo Wajeer. Maxay tahay sababtuu ku ogaan waayey markii lasoo bixinayay lacagtan? Ninkan waa wasiirka asaga uu magacaabay waay, uu xilka siiyey. Siday ku dhacday lacag gaarayso 26 milyan oo shilinka Kenya inuu intuu bangiga tago uu soo bixiyo, isaga ku ogaan waaye? Sharciga Kenya waa ogtahay, maanta hadaa u baahan tahay inaad la baxdo 1 milyan oo shilinka Kenya, waa inaad soo qorto waraaq.
Ood cadaymo keentid.
Haa, waxaa loo isticmaal rabo in la ogaado. Ninkan oo wasiirka uu qasab waraaquu geey meeshan.
Aad iyo aad.
Aniga haddaan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa barasaabkan wuu ogaa, wuuna ka warhayay in lacagtan uu ninkan uu soo bixinayo.
Cabdiraxmaan, weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha Wajeer iyo masuq maasuqeeda oo shalayta ugu dambeysay warbixintii ka soo baxday. Wajeer sanad 3 sano xiriir ee waxaa loo magacaabay inay tahay ismaamulka ugu masuq maasuqa badan guud ahaan dalka. Waxay saddex mar ka masuq maasuq badan tahay dowladda dhexe marka loo eego. Adeega dawliga waxaa la sheegay in lagu bixiyo qiimo dhan ilaa 14,000 oo lacag Kenyan ah. Markaad fiirisid, if you just try to compare, markaad isku barbar dhigtid the national government ama dowladda dhexe, saddex mar ayay ka badan tahay. Waaxda la dagaalanka masuq maasuqa marar badan ayay mas-uuliyiinteeda Wajeer booqdeen. Shalaytana waa taa uu leeyahay nin way dhacday lacagtaas, laakiin aniga warka ma hayo. Lama oran karo waaxda la dagaalanka masuq maasuq naftinkeed ayaaba halkaasi masuq maasuq dhex fadhida, maadaama marar badan dhex wareegtay Wajeer, ilaa haddana qof loo soo qaban.
Xamza, waa markuu hore waa inaad ogaataa Wajeer labadii sano ee soo horeysay waxay la tacaalaysay kiis.
Kiiskii kodka.
Kiiska ahaa oo barasaabka ka yaalay. Masuq maasuq waxaa keenay waxay ka mid tahay kiiskan ka yaalay barasaabka magaalada Nairobi. Waad ogtahay nin barasaab, aniga waxaan fikirkayga waay, fikirka TV-ga ma aha.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay
iyo sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha Waqooyi Bari Kenya.
Arrimaha Waqooyi Bari, haa, laakiin TV-ga ma ahan. Waa ogtahay qof ku socdo kiis maxkamadeed, waa ogtahay in uu rabo in laga qaado kiiskaas isaga ahaa.
Haddaad fiirso dhinaca Twitterka, mar waxaa jirtay in la sheegay in qaar ka mid ah garsoorayaasha kotiniga mise maxkamadda sare ay lacag ka qaateen barasaabka ismaamulka Wajeer.
Aad iyo aad.
So hadduu barasaabka lacag uu bixiyey, uu siiyey garsoorayaasha, so waa obviously Wajeer waxaa ka jiro musuq maasuq, taa obviously. Waxaa kaloo sii dheer Wajeer siyaasad, Wajeer wax ma lala yaabo waay. Maxaa keenay? Wajeer waxaa ku tartamaa saddex qabiil oo Soomaaliya, waa afar, adiga afar waay. Markuu qabiilkan xilka qabsado, waxaad u moodaa inay ku tartamaan yaa lacag badan qaadan karo.
Aad iyo aad.
Tartan ayay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Lacagtan yaa dhici karo, lacag badan yaa qaadan karo, mise qabiilkee ayaa noqon karaa qabiilka ugu taajirsan meeshaasi. So aniga waxaan u maleeyey Wajeer waa tartan cad oo ku jirto ninka mise qofka xadi karo lacagta ugu weyn ee ummadda.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa jirtaa Wajeer marka loo yimaado arrimaheeda gaara, inkastoo Waqooyi Bari Kenya ka mid tahay gobollada ugu masuq maasuqa badan ee hogaamiyo dalkani Kenya, maadaama Wajeer kusoo qaadanay barnaamijkeena ama qodobkeena barnaamijka maanta, sababtoo ayna tahay warbixintii shalay ka soo baxday waaxda la dagaalan ee waaxda dembi oogista ee dalka. Laakiin Wajeer haddii hataa uu barasabka uu keys ku socdo, sharci dhigayo ma lahan in lacagtii dadweynaha uu ku adeegto, uu ku bixiyo danihiisa. Sharci u ogol ma lahan.
Waa sax, laakiin yaa ka celinaya?
Ayagii ayaaba aad leedahay ayagii ayaa si khaldan u isticmaala. Laakiin waxaa jirta, Cabdiraxmaan, sharciga dalka iyo nidaam oo loo gudbiyey ninkii lacagta dadweynaha si khaldan u isticmaalo in maxkamadda la horgeyn doono.
Qofka ku geyn doono maxkamadda waa waaxda la dagaalanka musuq maasuqa.
Ayagii
lacag ka qaadanayaan.
Ayagii laftinkooda ayaa marka meeshii ee dhexda uga jira musuq maasuqa.
Haa, saas waaye.
Waa tahay, barnaamijka waa Hallow Waqooyi Bari Kenya.